Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington.
Waa dhici kartaa duruufta maxkamadda inay dib u dhigto, waana dhici kartaa inay soo hormariso oo wakhtigaas la qabtay ay xukunka soo ay riddo. Xukunkana waa in favor of Somalia, xukunka badda Soomaaliya waa iskale, Kenya wax ku gardaran tahay.
Waa qayb ka mid a qodobada aad maqli doontaan oo ku saabsan maxaa laga fili karaa xukunka ay maxkamadda caalamiga ku ridayso ee badda Soomaaliya. Dhinaca kale waxaad maqli doontaan Kenya oo lacago lagu maalgelinayo dadka deegaanada qaxootiga ku nool ay ka danaysatay ama ka dalbatay Bangiga Adduunka. In ka badan 130 dal ayaa ku heshiiyey in la mideeyo cashuurta laga qaado shirkadaha dunida. Muhaajiriin ku dhintay xabsiyada muhaajiriinta ee Libiya iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhawaada warkii dunida. Saraakiil sare oo ka socota dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah oo kafool kafool ah ula kulmi doona madaxda Taalibaan ee la wareegtay dalada Afghanistan. Kulankan ayaa noqonaya kii u horreeyey ee noociisa ah ee dhex mara saraakiisha dowladda Maraykanka iyo madaxda Taalibaan tan iyo markii ciidamada Maraykanku ay kasoo baxeen dalkaasi. Madaxda Maraykanka iyo Taalibaan ayaa lagu wadaa in maanta oo Sabti ah iyo Axadda beri ay ku kulmi doonaan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxeexay shalay oo Jimco ahayd xeer taageero dhaqaale loogu fidinayo shaqaalaha dowladda Maraykanka ee uu ku dhacay xanuunka loo yaqaano Havana syndrome. Xanuunkan oo aan hore noociisa loo arag ayaa ku dhaca saraakiisha sirdoonka ee Maraykanka iyo weliba diblomaasiyiinta Maraykanka ee caalamka daafihiisa ku kala sugan. Astaamaha xanuunkan ay ka cawdaan dadka uu ku dhacay ayaa waxaa ka mid ah madax xanuun aad u fara badan iyo weliba wareer iyo mashaakil dhinaca maqalka iyo aragga iyo weliba xasuusta oo khalkhal ku yimaado iyo isbeddel ku yimaada xaaladda maskaxeed ee qofka uu ku dhaco. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Dowladda Kenya ayaa Bangiga Adduunka ka heshay malaayiin lacag ah oo lagu horumarinayo deegaanada dadka qaxootiga ay ku nool yihiin, kuwaasoo nabaad guur badan uu ka jiro. Wariyaheena Maxamed Faarax Shire ayaa warbixintan inoo soo diray.
30kii sano ee ku dhowaad dadka qaxootiga dalkani Kenya ay deganaayeen deegaanada ay degan yihiin saameyn dhanka dhaqaalaha iyo bay-ada ayay u geysteen. Dowladda dalkani Kenya ayaa Bangiga Adduunka malaayiin lacaga haatan ka daynsatay, taasoo kor loogu soo qaadayo deegaanada dadka qaxootiga dalkani Kenya ay ku nool yihiin, oo ay ugu weyntahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab iyo xerada qaxootiga ee Kakuma. Malaayiintan lacagta waxay geli doonaan dadka deegaanka degmooyinkaasi kala duwan ku ah, noloshooda ayaana wax badan looga bedeli doonaa. Maxamed Faarax waa isku duwaha barnaamijkaasi Bangiga Adduunka laanteeda dowladda dalkani Kenya u xil saartay la socodka iyo weliba hirgelinta mashaariicda kala duwan ee lacagta Bangiga Adduunka laga soo amaahday.
Projectganito waxaa fulinaysa dowladda Kenya oo ay lacag loan oo World Bank ay bixisay ku fulinaysa mashruucyo kala duwan oo ka socdo Lagdera, Dhadhaab iyo Fafi. Fafi iyo Lagdera iyo Dhadhaab waxaa lacagtanito loogu meeleeyay ayaga waxaa waaye meelaha xarooyinka qaxootiga ay ku yaalaan oo qaxootiga uu saameeyey 30kii sano oo aan soo dhaafnay. Magdhow ayaa waaye, maadaama waxyaala fara badan oo qaxootiga dhirtii uu wax u dhimay, biyihii hataa ceelasha ma aragtay laqoda hoosay u dhaceen, daaqii baa xoolihii ay waayeen, dadkii baa ma aragtay hataa ma aragtay noloshooda iska adkaatay. Marka mashruucan dowladda Kenya ayaa noogu deeqday oo noo fulini haysa.
Dad badan ayaa siyaalo kala duwan u kala fasirtay hanaanka iyo habraaca lacagahaasi loo bixinayo, halka qaarkoodna ay siyaasiyiin salka u saarayaan. Buuq fara badanna uu hareeyey qaybo badan oo ka tirsan degmooyinka Dhadhaab, Lagdheera iyo Faafi oo ah degmooyinka saddexda ee Gaarisa County lacagahaasi haatan la siinayo, iyo weliba deegaanka koonfurta Wajeer iyo degmada Kakuma oo inta badan ahayd isqabqabsi fara badan in lacagahaasi ay soo mareen. Haatanna mudane Maxamed Faarax ayaa waxa uu ka warramaya qaabka hantidaasi loo isticmaalayo iyo dareenka shacabkuba waa uu taabanayaa.
Sanadka haddaan soo dhaafno, sanadka horreeyay 2019-ka, 2020-ka, annaga waxaan helnay, haddaan reer Gaaris nahay, 130 milyan. 130-ka milyan waxaan ku qabanay gurubyada maamooyinka iyo dhalinyarada iyo maaragtay dadka danta yar. Gurubyadooda waxaa lagu bixiyey lacag 60 milyan. 60-ka milyan gurubka waxaa la siinaya 500,000. 70-ka milyan oo kaleetana mashruucyaha biyaha ayaa lagu fuli, mase war lagu qodiya, mase biyo maaragtay piping magaalada dhexdeeda looga hagaajiya, sidii Liboyo oo kaleeta 5 kilometer oo magaalada dhexdeeda ah ayaan ku hagaajinay magaaladaasito biyo gelin, si nin kastaba riddiisa uu biyo ooga helo. Lacagta ayada ahayd oo 130-ka milyan ahayd, Lagdhera waxay heshay 43 milyan iyo bar, Dhadhaab 43 milyan iyo bar, Faafina 43 milyan iyo bar. 20 milyan oo subcounty kasta 20 milyan gurubyada lasii, 23-na waxaa lagu qabtay mashruuca biyaha hadda aan sheegaya oo kaleeto. Baahuri darar baan ka dhisnay, taangiyaala la hagaajiyey, ceelkii waxaa loo soo qoday engine ayagoo iska fadhiyaan oo dadka abaa maarata ka kala carareen meesha ayaa injimo loogu soo gaday. Marka lacagta ayada ahayd sanadkaasito xisaabteeda saas ay ku baxday.
Faarax ayaa waxa uu aaminsan yahay in mashruucan uusan ahayn mashruuc shacabka gobolada waqooyiga looga baahan yahay inay siyaasad geliyaan, taasoo uu sheegay in haddii siyaasadii barnaamijkan uu soo gala halis uu geli karo. Wuxuuna sheegay in barnaamijkan uu yahay barnaamij si toosa wasaaradda maaliyadda dalkani Kenya ooga imaanayo, gacantana iyaga ay ku hayaan dad shaqaasi oo gaar oo barnaamijkaasi gacanta ku haya ama hay-ado gaar ana aysan jirin, keliyana ay tahay in dadka deegaanada kala duwan ay yihiin kuwa soo xulanayo baahida deegaankaasi ka jirto, taasna ay tahay baahida ay ka jawaabayaan.
Biyaha keli, mase war ahaataa, mase biyogelin ahaataa, mase taangi ahaataa, mase ceel ahaataa, waxaa ku baxday 217 milyan. Xagga caafimaadka 180 milyan, xagga tacliinta 158 milyan, xagga jidadka 64 milyan. Projectaha hadda aan qabanay sanadka mase noo socdaan weli oo haddaba socdaan, qaarna dhamaashatirmeen oo hadda shalay uu wasiirka uu maarata xarigga ka goynayay. Biyaha keli waa 73 mashruuc baan ka fulinay. Xagga caafimaadka 54 mashruuc baan ka fulinay. Xagga wasaaradda tacliinta 48 mashruuc baan ka fulinay. Xagga sanitationka iyo musqulaha waxaan ka fulinay 12 mashruuc. Xagga jidadka 12 mashruuc. Jidadka isgaarsiinta maaragtay tuulooyin loo furaayo, meelaha maaragtay xoolaha hilibka lagu qala naftigeeda waan hagaajinay, sagaal meelood baan ka hagaajinay. Qaarna hadda weli way socdaan oo may dhammaanin, qaarna wayba dhammaadeen. Oo biyaha keli mashiimaha aan qodnay waa sagaal, labana waan qalabaynay.
Ku dhowaad 30 sano oo dadka qaxootiga goboladaasi waqooyiga dalkani Kenya ay ku noolaayeen, dadka deegaankaasi waxay dalbanayeen in magdhow looga sameeyo xaaladaha adag ee dhanka bay-ada ee dadkaasi qaxootiga ay soo gaarsiiyeen. Tanina waa habraac si rasmi ah haatan dowladda dalkani Kenya oo iga dalbatay dowladaha caalamka iyo weliba bangiga adduunka, malaayiin lacagna lagu siinayo, korna loogu soo qaadayo deegaanada ay saameynta ku yeelatay dadka qaxootiga haatan dalkani Kenya ku dhaqan. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Faarax Shire warbixintaasi inooga soo diray Gaarisa. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA, waana subaxnimo Sabti ah, bisha Oktoobarna waa 9, sanadka 2021-ka. Dhinaca kale, 12-ka bishan Oktoobar oo ku beegan maalinta Isniinta ee soo socota, Maxkamadda Cadaaladda Caalamka ee ICJ ayaa siday hore u shaacisay waxa ay ku soo godaamin doontaa ama go'aamin doontaa xukunkii soodinta biyaha ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku muransanaayeen. Haddaba xukunkaasi muxuu noqon karaa? Sideese ayaa uu u dhaqangeli karaa? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaa wariyaha VOA da qaaradda Australia Ibraahim Cumar Baafo waxa uu weydiiyey garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax oo degan magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia, isagoo oo weliba weydiiyey shuruucdan, kaasoo bartay shuruucda caalamiga ah. Ugu horeyn waxa uu weydiiyey sida ay maxkamaddu u xukumi doonto Isniinta soo socota, waxaana uu yidhi.
Su-aashan ah yay maxkamadda u xukumi doontaa xukunka haddii lahaydno la sugaayo 12-ka bishan? Dabcan badda Soomaaliya baa iska leh, Kenyana shaqo kuma laha. Waxaa dhici karta duruufaha Soomaaliya ay ku jirto inay kaga faa'iidaysan lahayd, laakiinse Kenya way og tahay inaysan baddaas lahayn, waayo Madaxweynihii Kenya ay jiray wakhtigaas 1964 oo ah Jomo Kenyatta iyo Haile Selassie ayaa waxay hordhigeen mooshin ururkii OAU-da 1964kii lagu qabtay Qaahira in xuduud kasta, xuduud waddan walba Afrikaana uu noqdo markuu xorriyadda qaatay xuduudkuu lahaa. Taas waa la saxiixay, Kenya waa saxiixday, Soomaaliya wafdigeedii ma ayan saxiixin. Marka maadaama Kenya ay saxiixday, way og tahay bilowgaba inay ku gardaran tahay inay kiis bad ee Soomaali geyso, waayo heshiiskaas keliya ayaaba binding ah u qabanaya, maadaama ay saxiixeen in waddan walba xuduudkiisa uu noqdo markuu xorriyadda qaatay.
Haddii ay ICJ xukunka badda ay labada wadan mid u rido, ma laga yaaba in arrintaasi dagaal ay horseedo? Sidee ayay Soomaaliya ku difaacan kartaa baddeeda?
Xukunka hadduu soo baxo wuxuu noqon karaa laba nooc. Waa dhici kartaa duruufta maxkamadda inay dib u dhigto, waana dhici kartaa inay soo hormariso oo wakhtigaas la qabtay ay xukunka soo ay riddo. Xukunkana waa in favor of Somalia, xukunka badda Soomaaliya waa iskale, Kenya waa ku gardaran tahay, maxkamaddana waa og tahay, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana way og tahay, looyaradii difaacay ee badda Soomaaliyana way og yihiin in ma taqaannaa muxuu ahay kiiskan uu yahay kiis iska cad oo aan Kenya shaqo ku lahayn.
Maxkamaddu qaabkee ayay u qabataa dacwooyinka, yaase u fuliya markii ay go'aan rido?
Maxkamaddu markii loo geeyey application oo waddan uu geysto, waddan kale u gudbisaa. Waddan kale markuu ogolaado keliyay qaadaa, waddan kale hadduu diido dacwad maba qaadaba. Marka laakiinse maxkamaddu xukunkeeda fulin ma leh, hay'ad fulisa oo gaar ah ma laha. Laakiinse dastuurka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa 94 ayaa wuxuu sheegayaa in waddan walbo ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu u hoggaansamo muxuu ahay xukunka maxkamadda caalamiga ah. Marka hay'adda fulisa practically markuu xukun soo baxo waa Security Councilka. Taariikhda markaan eegno United Nationka ama maxkamaddan ICJ, International Court of Justice, 1946kii waa la asaasay, 181 kiis bay qaaday oo nooc walba ah. Marka Security Councilka hadda ka hor Nicaragua case oo aada loo yaqaanay oo maxkamadda caalamiga ah ee saxiixday kiis Nicaraguana, Security Councilka ayaa geysay resolution in xukunkii maxkamadda la fuliyo. Dowladda Maraykanka ayaa veto saartay. Marka mana soconin heshiiskii, xukunkii maxkamadda ma soconin. Marka Kenya dee hadday ku leedahay saaxiibo shanta waddan oo muxuu ahaye Security Councilka, hadday veto saaraan xukunkii ma shaqaynayo. Marka dowladda Soomaaliya waxaa loogu baahan yahay inay loo suubiso inay waxaas dhicin markay ay gudbinayso resolutionka.
Waa maxay fariintaada ku aadan dowladda Soomaaliya ee la habboon inay qaaddo xukunka markuu soo baxo kadib?
Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya haddii xukunkaas uu noo soo baxo oo loo xukumo Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay inay samayso lobbying fara badan Security Councilka. Haddii kale waxaa dhici karta in Security Councilka ay veto saaraan shanta wadan mid ka mid ah, kadibna ay arrintii noqoto mid shaqayn weydo.
Aad ayuu mahadsan yahay gareeqaani Yuusuf Cabdi Faarax oo degan magaalada Melbourne dalka Australia oo u waramayay wariyaha VOA-da ee qaaradda Australia Ibraahim Cumar Bafo. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Dad muhaajiriin ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen qalalaase ka dhacay xarun ka mid ah goobaha ay ku xiran yihiin muhaajiriinta. Warkan ayaa waxaa Qaahira inooga soo diray wariyaha VOA-da Xuseen Saxnuuni.
Wararka ka imaanaya dalka Liibiya ayaa sheegaya in ay geeriyoodeen shan ka mid ah muhaajiriinta ku xirnaa magaalada Tripoli, caasimada dalkaasi, kadib markii boqolaal muhaajiriin ah ay ka baxsadeen mid ka mid ah xarumaha lagu xiray kumanaan tahriibyaal ah oo sharci dare ku galay dalkaasi.
Ururka caalamiga ee socdaalka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM ayaa xaqiijiyey ugu yaraan shan muhaajiriin ah in ay ku dhinteen toogasho ka dhacday xarun lagu hayo muhaajiriinta ku xiran dalkaasi Liibiya. Sidoo kale warbaahinta Liibiya ayaa sheegtay boqolaal muhaajiriin ah oo sharci dara ah inay ka baxsadeen mid ka mid ah xarumaha lagu hayo muhaajiriintaasi oo ku taala caasimadda Liibiya ee Tripoli, kadib markii ay la soo darisay arrimo la xiriira nolol xumo iyo duruufo ka baxsan bani aadamnimada. Sawiro iyo muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta dalkaasi ayaa muujinayay tahriibayaasha oo ka baxsanaya xarunta dadka lagu hayo ee ku taala xaafadda Gowda ee dhinaca waqooyiga ee magaalada Tripoli. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ee dalka Liibiya ayaa muujinaya boqolaal muhaajiriin ah oo dhaawac ah oo dhex ordaya shaaracyada waaweyn ee magaalada Tripoli, kuwaasi oo lagu soo waramayo in ay haleeshay rasaasta lagu furay tahriibayaasha baxsanayay. Arrintan ayaa imaanaysa maalmo kadib markii la shaaciyey xaaladaha naxdinta leh oo ay muhaajiriinta sharci darada ah ay ku nool yihiin gudaha xarumaha muhaajiriinta ee dalka Liibiya. Qaramada Midoobay ayaa horaanta bishan sheegtay muhaajiriinta iyo tahriibayaasha ku sugan magaalada Tripoli in ay wajahayaan xaalado cakiran kadib markii ay la kulmeen cadaadis ba'an. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ay shaaciyeen 2 maalin ka hor in mas-uuliyiinta Liibiya ay xireen ugu yaraan 5000 oo muhaajiriin ah 5 maalmood gudahooda, taasoo tirada muhaajiriinta ka dhigaysa xarumaha dadka lagu hayo ee Tripoli saddex laab, ayagoo ka digay in maxaabiistu ay wajahayaan xaalado bani-aadannimo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Liibiya ayaa ku dhawaaqday inay qaaday olole amni oo ka dhan ah muhaajiriinta sharci darada ah iyo dadka ka ganacsada maandooriyaasha. Liibiya ayaa horey u ahayd xarun si weyn ay uga tahriibaan muhaajiriinta sharci darada ah, kuwaasoo doonaya in ay gaaraan dalalka reer Yuruba, taasoo sababtay in kumanaan tahriibyaal ah ay ku geeriyoodaan badda Mediterraneanka ee u dhexaysa Liibiya iyo Yuruba 10kii sano ee ugu dambeysay. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta Soomaaliga ee VOA. In ka badan 130 dal ayaa ku heshiiyey in la mideeyo cashuurta laga qaado shirkadaha dunida. Heshiiskan ayaa dhigaya in shirkadaha laga qaado cashuur mideysan oo 15% ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskan. Haddaba, si aan faahfaahin dheeraada uga helno nuxurka heshiiska, waxaa arrintaasi aan ka waraystay Jamaal Cali Xuseen oo ah khabiir ku takhasusay dhaqaalaha caalamiga ah.
Heshiiskan horta waxaa gaadhay wadamada ku bahoobay xagga dhaqaalaha iyo horumarinta oo ACD la yidhaahdo, OECD marka lasoo gaabiyo, oo ay hogaaminayaan wadamada iyo dhaqaalahooda aadka u horumaray. Marka wadamadii adduunka waxaa dhibaato ka jirtay markii horeeto in xagga cashuurta wadan walba wuxuu doono uu samayn jiray, oo wadanka hebel cashuurta intaasaan ka qaadana, waddan kalena cashuur kale inta ka qaadaan ay ahaan jirtay wax kala gaargaara. Marka baac mushtariga inuu dhibaato ku qabay. Marka waxaa la isla gartay in tax rate ama canshuur xadidan oo la isla garanayo kulligeed caalamka oo dhan oo 15% ah in la iska qaado. Waxaana heshiiska galay 136 waddan ayaa galay, oo marka la eego dhaqaalaha adduunkana noqonaysa 90% dhaqaalihii adduunka. 10% unbaa ka maqan wadamada halkaa isugu yimid, wadamadii ugu xooga weynaa. 136 waddan baa heshiiskaa galay. Waxaana la filayaa in taasi ay xagga dhaqaalaha horumariso, sababta iminka wadamada yaryar iyagu canshuurta yaryar qaadayay sida Republic of Ireland oo kaleeto aad bay uga faa'iiday, maxay ahayday, oo waxay heshay maalgelin fara badan iyo shirkado badan oo halkaasi maaragtay ka samaystay maalgelin ama headquarters ka dhigtay. Marka tan waa heshiis wanaagsan oo caalamka oo dhan beneficial u ah. Wadamada kambaniyada yaryar ay qaarkood ku dhibaataysnaayeen in ay wadamada qaar cashuur fara badan laga qaado, iminka cashuur isku mida ayaa laga wada qaadayaa oo halka sidaa lagu heshiiyey 15% ah.
Arrintan ma waxay saameynaysaa shirkadaha waaweyn oo keliya mise dhammaan shirkadaha waaweyn iyo kuwa yaryarba?
Kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba way saameynaysaa, laakiin dhibaatada waxa ku qabay inta badan shirkadaha yaryar ba ku qabay, sababta shirkadaha waaweyn iyagu Lacagtay soo saarayeen lacag fara badan weeyaan, oo markaa iyagu nacamtii xog dhaqaale ayay haystoon, iyagu way u adkeysan karayeen cashuurihii kala gegedisnaa iyo xataa cashuuraha kala gedisnaa. Cashuur marka taxka la diyaarinayo ama cashuurta la diyaarinayo, de culays bay ku haysay. Waddan walba waa inay cashuur ka xareeyaan oo dee cashuur complicated ah oo kala gaargaar ah ama dee dhib badan. Laakiin imika wax walba waa taa la fududeeyey. 15% baa wadamada la iska qaadaya, waddan walba waddanka kale uu ka qaadaya kambaniyadooda. Marka waa arrin wanaagsan oo u wanaagsan dhaqaalaha adduunka, oo furfurnaan iyo wuxuu keenayaa iyo horumarin iyo shaqa abuur buu keenaya in shirkadihii yaryaraana lafkoogu ay sii xoogeystaan.
Wadamada dhaqaalahoodu hooseeyo arrintani see u saameynaysaa?
Wadamada dhaqaalahooda hooseeyo aad bay si fiican bay u saameynaysaa oo ah positive ama dhinaca maaragtay wanaagsan. Waxay sababta u saameynaysaana waxa weeyaan wadamada dhaqaalahooda uu liitay, shirkadahooduna de shirkado waaweyn may ahayn oo culays loo xoog leh. Shirkadahoogu markaa waa kuwa shaqa abuurka sameeya. Maadaama shirkadahooga iyo kuwa shaqa abuurka sameeya, canshuuro fara badanna meelo kale ay ka helayeen, dee dhaqaalahoodu maaragtay wuu iska liitay. Laakiin iminka maadaama canshuurtii la dhimay oo 15% laga wada dhigay, si simanna ay maaragtay ay u tartami karayaan oo ay ula tartami karayaan shirkadihii waaweynaa, taas waxay u keenaysaa in wadamadaasi ay dhaqaalahooda horumaro, maadaama ay shirkadahoodii maaragtay ay dee heleen wax wanaagsan oo iyo suuqyo caalamiya oo kaleeto oo imika ay marka hore ka baqan jireen, maadaama ay cashuurtii imika wada og yihiin. Taasina waxay keentay in dadkooda ay shaqo helaan oo shaqa abuuris ay samaystaan ay sameeyaan. Taasina waxay aada u anfacaysaa dhaqaalihii wadamadii yaryaraa ee soo korayey, sababta dhaqaalaha wadamada yaryara soo korayay badankoodu shirkadahooda ayaa laga dheexan karaya oo muraayad ka ah. Haddii shirkadahoodu ay xoogeystaan oo ay macaash soo saaraan oo ay shaqa abuur sameeyaan oo dad ay maaragtay qaataan, taasi dhaqaalaha ayuunbay u sii wanaagsanaataa, dowladuhuna way ku sii ficnaadaanoo canshuur bay ka urursadaan wanaagsan.
Aad ayuu mahadsan yahay Jamaal Cali Xuseen oo ah aqoon-yahan islamarkaana khabiir caalami oo ku takhasusay dhaqaalaha adduunka. Waxa uu ku sugayay magaalada Hargeysa. Halkaad nagala socotaana dhegeystayaal waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Booliska dalka Britain ayaa wacad ku maray in ay qiimeyn ku samayn doonaan haddii la helo cadeymo muujinaya in amiirka Dubay ahna ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Rashid Al Maktuum uu bixiyey amarka in qalab lagu xidho telefoonka gacanta ee xaaskiisii hore si loogu soo basaaso. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada London inooga soo diray wariyaha VOA-da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Warbixinta hore uga soo baxday maxkamadda ayaa lagu sheegay in Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, oo ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ahna hogaamiyaha dowladda Dubay, oo 72 jir ah, uu isagoo isticmaalaya awood muuqata iyo mid maldahan uu amray in telefoonka gacanta ee xaaskiisii hore lagu jabiyey qalab ay haystaan un dowladuhu oo loo isticmaalo dhegaysiga telefoon aan markaasi gacantaada ku jirin. Xaakinkii qaaday kiiska baaritaanka jabsiga telefoonka lagu dhagaysto oo la yidhaahdo Andrew McFarlane ayaa sheegay in Sheekh Maxamed uu awoodda dowladdiisa u adeegsaday wuxuu isagu markaasi u arkayay xuquuquu leeyahay. Waxaanu sheegay in la isku dayey in ilaa lix telefoon la dhagaysto iyaga oo aanay ka warqabin dadka leh ama sita telefoonadaasi. Dadka la isku dayey in telefoonadooda gacanta la jabsado waxaa ka mid ahaa qareenka u doodayay xaaskii hore ee Sheekh Maxamed, Fiona Shackleton, xubin ka tirsan aqalka sare ee odayaasha una fadhiya xisbiga talada haya ee Conservative-ka, iyo mas-uul kale. Qoraal ay soo saareen booliiska London ayay ku sheegeen in saraakiil dembi baadhayaal gaar ah kiiskaasi loo saaray sanadkii aynu soo dhaafnay. Waxa aanay dabagal dheer ku sameeyeen dembiye la xidhiidha xog ka helid qalabka lagu wada hadlo iyada oo aan dadka haystaa ogeyn iyo xog u dhac macluumaad shakhsiyadeed oo Britain dembi ka ah. Saraakiishan ayaa 5 bilood si qoto dheer baadhitaan u waday iyagoo kaashaday hay-adaha ku shaqada leh kiisaska noocan ah, laakiin joojiyey howlgalladoodii bishii Febraayo ee sanadkan.
Saraakiishan ayaa waxa kale oo ay sheegeen inay sameeyeen dabagal ballaaran, iyagoo markii dambe sheegay in kiiskii uu gaadhay meel aanay dhaafin karayn. Waxayse sheegeen inay dib kiiska u furi doonaan haddii la helo caddaymo cusub. Hogaamiyaha Dubay ayaa beeniyey eedaynta ah xogudhicidda, laakiin qareenadiisa ayaa waxa ay sheegeen inay suurtagal tahay in dowlado kale oo ay Jordan ku jirtaa ay howlgalladaasi ku kici karaan, iyaga oo uga dan leh inay isaga ku ceebeeyaan. Aalad loo isticmaalo u dhicidda xogta oo Israa'iil lagu sanceeyo, suurtagalla ka dhigta in la ogaado qofka halka uu joogo, lana akhrisan karo fariimaha qoraalka ah ee loo soo diro ama iimaylada, ayaa loo sheegay qareennada amiiradda ay shiikha kala tageen inay suurtagal tahay in loo isticmaalay telefoonkeeda gacanta aaladaasi. Xogtaasina waxaa siisay xaaskii ra-iisul wasaarihii hore ee Britain oo la yidhaahda Shirley Brel, iyada lafteeduna ah qareen. Hogaamiyaha Dubay ayaa maxkamad ku taala Britain ku amartay in aanu guri ka iibsan karin degmada iminka xaaskiisii hore ka degan tahay Britain, iyada oo laga cabsi qabo inuu carruurta iyada oo aan la ogeyn ka kaxaysto. Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaha VOA da qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, oo warbixintaasi inala socodsiinay. Halkaad kala socoteena waa laanta af Soomaaliga VOA.